Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsadeen maraakiib waaweyn oo ay lahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, uuna ka mid yahay markabka weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka, markabkan oo loo yaqaano USS Harry Truman. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa maraakiibta ay beegsadeen iyo waxyeelada ay geysadeen iyo digniintii u dambeysay oo ay soo saareen Xuutiyiinta, taas oo ku aadan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, sawirka idiin muuqdo iyo midkan kale ee ku xiga waxaa u dhaxaysa oo keliya 3 isbuuc. Sawirka koowaad waa madaxweynihii dalka Suuriya laga eriyey, Bashaar al Asad, iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Kan xigana waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, iyo madaxa maamulka cusub ee dalka Syria, gaar ahaan ciidanka, ninka loo yaqaano Axmed Al-Sharaa, oo iyagana maanta ku kulmay caasimada dalka Syria ee Dimishiq. Waana booqashadii labaad Hakan Fidan uu ku tegay dalka iyo dalkaasi Syria tan iyo inta ay dowladda cusub ee kumeel gaarka la wareegtay maamulka dalkaasi. Waxaan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa ujeedka uu xambaarsan yahay safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku tegay dalkaasi Syria mar labaad. Qodobada aad sidoo kale maqli doonta waxaa ka mid a Israa'iil oo ugu dambeyn caddaysay in ay ku wareertay sirdoonkooda inay helaan macluumaad saxa oo ku aadan goobaha ay ku qariyaan ama ay ku aasan yihiin gantaalada halista ee Xuutiyiintu ku garaacaan Israa'iil. Iyadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 22-ka bisha 12aad sanadka 2024. Kana waa barnaamijkeenii labaad maanta iyo Axad ah. Aad baan kuu soo dhaweynaya haddaad ka mid tahay saaxiibada halkan aan macluumaadka caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka iyo dadka Muslimiinta, aan halkan uga wada qaadano. Haddaadan barnaamijkeenii aroornimo aadan daawan, qodobo muhima ayaa ku jiray oo ay ka mid tahay weerarada Maraykanka ay saaka ku qaadeen gudaha Xuutiyiinta. Kana waxaad ku maqli doontaa jawaabta Xuutiyiinta isla maanta ay bixiyeen. Waxbaa isdaba yaala. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta, kaas oo ku saabsan afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa si cad u sheegay, warbixinna cad ka bixiyey weerarkii la sheegay maanta Xuutiyiinta inay iyagana ku beegsadeen markabka weyn ee USS Harry Truman. Markabkan waa markab qaada diyaaradaha militariga ayuu xambaaraa. Waa markabka ugu muhiimsan baa lee maraakiibta Maraykanka ee badaha Bariga Dhexe ama badda Bariga Dhexe iyo Indian Oceanka isku dhex guuxa ama isku dhex mara. Markabkan oo markaa qalab muhima iyo gantaallo muhima siday ayay Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay u suurta gashay inay markabkaas la hubsadaan, garaacaan. Inkastoo weli Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka wax wara uusan kasoo bixin arrinkaa ku aadan, weli faahfaahin dheeriya laga sugayo, haddana Xuutiyiintu keliya intaa kuma ekeen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay beegsadeen markabka uu leeyahay dowladda Maraykanka ee loo yaqaano F8. Marka Xuutiyiintu waxay leeyihiin, annaga ujeedka aanu maraakiibtan u beegsanayn waxa ay tahay jawaab aanu siinayno weerarada Maraykanka ay garabta ku siinayaan Israa'iil, oo iyada markaa duqaymo ka wada gudaha magaalada Gaza. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen weerarkii maanta ay saaka aroortii hore Maraykan ay kusoo qaadeen inay tani jawaab u tahay, oo marka hadday darsi qaadanayaan ay tani tahay in yar oo ka mid a tallaabada Xuutiyiinta ay qaadeen iyo waxa u aasan. Marka haddii arrintanba ay dhacday oo markabkii USS la garaacay oo Xuutiyiintu ay garaacayaan, waxaa la leeyahay meeshan waxaa ku aasan hub weyn iyo isdiyaarin fog oo ay Xuutiyiintu isdiyaariyeen. Inkastoo Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha duqeynaya Xuutiyiintu ay yihiin dowlado xoog badan oo isbahaystay, haddana waxaa la leeyahay nimankan Xuutiyiinta dhowr shayba way sameeyeen. Kow, waxay ku dadaaleen inay macluumaadkooda qariyaan. Laba, inay hub qaaliya iibsadaan, oo tan iyo dagaalkii Gaza intii uu bilowday waxay iibsadeen baa lahay laba jibaar intii ay dhisnaayeen hub ka badan, oo taas macnaheedu ay tahay qarashkoodii ugu badnaa waxa ay sii geliyeen in ay iibsadaan gantaallo khatara oo halis ah. Waxaa keliya la leeyahay maanta Xuutiyiintu ay ka maqan yihiin, waxaa la dhihi karaa, waa hubka wax gumaada ee nuclearka. Marka kaa laga reebo, xitaa sirdoonka waxay sheegeen, sirdoonka Maraykanka, Xuutiyiintu inay ka awood badan yihiin dowlado waaweyn oo qaaradda Afrika ku yaala.
Oo markaa wadamo waaweyn oo dhisan oo adduunka military ahaan inay ka xoog badan yihiin, hubka iyo qalabka ay haystaan iyo tirada ciidan ay diyaarsadeen, oo macnaheedu ay tahay Xuutiyiinta waxay u diyaargaroobeen qaab runtii fog oo dagaal dheer ah. Waxaa iyana yaab leh marka la barbar dhigo dowlado badan oo Bariga Dhexe ku yaala iyo kuwa caalamka ku yaala, waxa ay noqonayaan dowlad aan dhisnayn oo nidaam aan lahayn. Maraykanka marka waxay leeyihiin, inkastoo dowlad ahaan aan loo aqoonsanayn, awood dowladood aysan lahayn, haykal dowladda ay u dhisnayn, haddana dowlado caadiya oo jiro oo ciidan leh ayay ka ciidan iyo nidaamsan yihiin baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotay, Xuutiyiinta afhayeenkada ayaa maanta mar kale hoosta ka xariiqay weerarkan ay qaadeen inuusan ahayn kii u dambeeyey, laakiin uu yahay mid ka mida kuwa ugu khatarta badan ay ku qaadi doonaan ciidamada isbahaysiga ee isku dayaya inay wiiqaan awoodda Xuutiyiinta, sibay yidhaahdeen ay siday rabaan uga samaystaan dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Marka waxyaabaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah F-18 oo isna ah markab qaada diyaaradaha oo uu leeyahay dalka Maraykanka, marka aan idhaahday dalka Britain. Marka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ah saddexda dal ee sida weyn hadda ugu taageera Xuutiyiinta in la duqeeyo Israa'iil. Bal aan raacina qodobka isna ay warbaahin Israa'iil qoraysa oo ku aadan isla Xuutiyiinta iyo culayska ka haysta nidaamka Netanyahu. Israa'iil waxay leedahay sirdoonkooda Mossad waxaa ilaa hadda u suurtageli la inay helaan macluumaad saxa oo ku aadan goobaha iyo meesha ay yaalaan gantaalada Xuutiyiinta. Nooma suurtagelin baa la leeyahay oo ma hayno macluumaad. Marka waxaa leeyahay sababtan waxay ku sameeyeen, waxay leeyihiin Xuutiyiinta iyo Yemen sideedaba waa meel qabaa'il ahaan u dhisan, wixii qabiil ahaan bay iskugu dhex yaacsan yihiin, hal il oo macluumaad saxo wax laga heli kara ma lahan. Waxaa sidaa kala dheer, cid sirdoona oo gudaha Xuutiyiinta soo geli kartana ma lahan. Wax kale iska daya, qofkii laga shakiyo in uu Israa'iil ama Maraykan ama jaajuus unuu yahay, maalintaasaa u dambeysaa la leeyahay. Macnaha xitaa maxkamad iyo cadaalad iyo gargar iyo la islama maraayo, sharci ka degsan waay. Qofkii loo arko inuu jaajuus yahay, khalaas, waa u dhammaatay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay adkeeyeen baa la leeyahay in la hela sir ka baxsato gudaha Xuutiyiinta. Ilaan Israa'iil hore waxay ugu guuleysteen ayna runtii u kala daadiyeen nimanka la oran jiray Xisbullah, oo markaas sirdoonkooda Israa'iil ay gudaha u galeen Lubnaan, ilaa aan la garanayo sanadkan in la qarxiyey oo gudaha Lubnaan qarxiyo laga fuliyey, loo isticmaalay baalka taarka gacanta la iskala xiriiro, iyo sidoo kale qalabkoodii baa lagu garaacay, gudihii baa laga dilay, madax baa laga dilay oo uu ka mid yahay madaxii ugu sarreeyey Xisbullah iyo rag kale. Jenaraalo badan baa laga dilay, saraakiil saraa laga dilay, taasoo keenta baa laleeyahay Xisbullah niyajab weyn inuu ku dhaco oo Naciim Qaasim xitaa lala cararo oo meel gaara lagu qariyo, oo muddo ay ku qaadatay in xitaa ay sheegaan ninka bedelayo xilka xogayaha guud ee Xisbullah qabanaya, ilaa gadaal markii dambe Naciim Qaasim oo nin odaya muddo ku jiray laga dhigay inuu noqdo xogayihii guud. Isagana kadib laga dareemay runtii in dhantaalan dhinaca maskaxda ay ku dhacday, uu awoodi kari waayey go'aamadii iyo garab istaagii reer Gaza in uu ku adkaysto ama uu sheego heshiis nuuciisa aan hore loo arag oo Xisbullah ay ku degdegtayna la sheegay inay galeen. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta ayaa hoosta ka xariiqay in haddii xitaa kooxaha oo dhan iyo dowladaha caalamka oo dhan ay reer Gaza garab istaagi waayaan, iyagu waxay sheegeen in ay garab istaagi doonaan walaalahood reer Gaza. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa. Weerarkii Xuutiyiinta jawaabta ay ka bixiyeen, saaka ayaa la weeraray, isla galabta jawaabay bixiyeen. Nimanka nima sahlan maahan. Qodobka xigee barnaamijka aan u gudbayna waxa uu noqon doonaa, walaalaha qiimiga lahow, Netanyahu oo eed weyn loo soo jeediyey. Wasiirkii hore dagaalka Benny Gantz, haddana ah guddoomiyaha ama madaxa ururka midnimada Israel, ururka loo yaqaano, ayaa sheegay in Netanyahu uu yahay ninka ay ka dhaqaaqi ladahay wadahadalada dagaalka Gaza lagu joojinaya si loo helo. Haddala soco, Israa'iil mar walba waxay ka hadlaysa ma ahan ee 50,000 ee reer Gaza, dhimashada reer Gaza, baahida Gaza ka jirta in la xaliyo ma ahan.
Waxay mar walba ka hadlayaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo cid walba wadahadalada Qaza ka shekeynayso in la soo daayo dhowrka qof ee la haysta maxaabiista ah. Benny Gantz marka, sida warbaahinta ay qorayso ama ay ka hadlayso, waxa uu sheegay in Xamaas ay soo dhiibtay liiska dadka ay haysato iyo dadka dhintay, wixii oo dhan ay soo gudbisay, shuruudihii adkaa oo dhanna la hordhigay. Wuxuu leeyahay Xamaas markan way soo gudbisay, laakiin Netanyahu, buu yiri, ayaa cidda ishorta sabotage buu ku sameynaa, buu yiri, oo macnaheedu ay tahay ishor istaag. Ma raba in wadahadalada inta la galo dagaalkan la xaliyo, ma doonayo. Isaga ayaa cidda rabta dagaalkan inuu sii socdo, rabana inuu meeshaa kursiga kusii fadhiyo. Xafiiska Netanyahu ayaa islamarkii jawaab ka bixiyey hadalka Benny Gantz, wasiirkii hore ee dagaalka ee xilka ka tegay ama iska casilay. Waxay xafiiska Netanyahu ku eedeeyeen Benny Gantz in uu yahay ninkii dagaalka marka uu bilowdayba, isagoon Qaza la wada qaban, isagoon koonfurta Lubnaan la aadin, isla markiiba bilaaba dagaalka la joojiyo. Netanyahu xafiiskiis marka wuxuu ku andacooday inay iyagu guul waaweyn ka gaareen dagaalka, oo uu ka mid yahay inay dileen Xasan Nasrullah, inay dileen Yaxya Sinwar, in ay maaragtay Syria isbedelka ka dhacay ay Bashaar al Asad cadaadiska iyaga keeneen qayb ka waa sida ay xafiiska Netanyahu sheegayaan. Waxaas nool isku daray, waxay leeyihiin intaas intaysan dhicin ka hor Benny Gantz intaas ku degdegay meeshan. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu u arkaa dagaaladan dhacay inuu libin ka keenay, laakiin warbixinta hadda aan ka hadlaynay Xuutiyiinta ayay warbaahin Israa'iil waxay leeyihiin guushii Netanyahu waxaa niyadjab ku keenay Xuutiyiinta, oo iyagu markaa ilaa hadda awood u leh inay garaacaan gudaha Israa'iil, iyagoo masaafo dheer ay u jirto, ay isku dhoweyn Sanca iyo Tel Aviv. Haddana Sanca ayaa waxaa laga garaacayaa Tel Aviv, oo 2 maalin ka hor ilaa maalin ka hor laba weeraro isku xigta ay ku gaareen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Marka Benny Gantz waxa uu leeyahay ma jirto xal aan ahayn in wadahadalada Xamaas la aqbalo si loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Dadka Israa'iil laga haysto waxaa ku jira askar, waxaa ku jira shacab caadiya, waxaa ku jira dad waayeelaa oo Xamaas ay sheegtay qaar ka mid ah in naftooda halis ay ku jirto sababa la xiriira caafimaadkooda oo liito iyo duqaymaha kala go-an lahayn ay Israa'iil marar badan ku beegsatay meesh goobaha lagu hayo dadka la hayo. Ilaan dadka la hayo Israa'iil ma garan kara meeshay joogaan. Qazana duqayn bay ka wadaan, dadkana Qaza lagu hayaa baa la leeyahay. Mar waxaa jirtay nidaamka Netanyahu ay isku dayeen aragtida iyo fakarka dadka gudaha Israa'iil ku nool inay bedelaan oo yidhaahdaan waxaa suurtagala dadkan in laga qaaday Qaza, banaanka Qaza la geeyey. Sidee lagu geeyey? Haddana timid way shaqayn weyse. Hadda marka eed waxaa timid iyo buuqa in Netanyahu uu damacsanya dadkan inay ciyaar ciyaar ku dhintaan. Si 100-kan qof loo soo daayo waa inuu ogolaadaa dagaalka Qaza in la joojiyo. Inkastoo wadahadalada hadda la sheegaya inay meel wanaagsan marayaan, haddana Netanyahu mar kale, sidaan wararkeeni hore ku darnay, waxa uu keenay shuruudo cusub oo ay ka mid tahay dadka la soo daynaya magacyadu la soo gudbiyo. Waa arrin kale oo la leeyahay isbedeladiisa iyo isbebedelkiisa ayay qayb ka tahay. Waxaa inoo soo socda, walaalaha qiimiga oo qodobada markaan meesha uga gudubno, wafdiga booqday dalka Syria ee ka socda dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Muxuu yahay ujeedada safarkan? Markan warbixin yaab leh ayaan idinkaga hayaa iyo guud ahaan xaaladda dalka Syria meesha ay marayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ugu tegi doonaa qaybta dambe. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay galabta oo Axad ah. Haddii aad intaa nala joogtay, fadlan ha ilaabin inaad channel subscribe aad saarto, button gambaleelka aad furato, kusoo biirto, wixii macluumaad hoos aad nagula wadaagto, barnaamijkan aad like saarto. Intii nala joogteen aad baan idinku mahad celinayaa. Waan hubaa inaan wax badan aan wada qaadan doonno haddii aan nool nahay. Intii naga dhimatay intii channelka uu furnaa, intii ka horreysay ba Allah u naxariisto. Aad baan idin jeclahay. Soo dhawaada mar kale. Qodobkan waxaan iskula eegi doonaa isbedelada ka dhacaya dalka Syria. Runtii saameyn gaara ayay leeyihiin, weliba taariikhda dunida Carabta iyo dunida Islaamka meel weyn bay uga qorantay. Bal aan isla fiirina intaynu gelin safarka madaxweynaha, aan iraahday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku tegay markii labaad 2 isbuuc gudahooda dalkaasi caasimadiisa Dimishiq. Sawirkan hore bal aan isla eegno. Sida idiin muuqato, waa wax ka yar 3 isbuuc oo madaxweynaha dalka Syria, madaxweynihii hore ee la eryaday Bashaar al Asad, Uu ku qaabilay xafiiska ama madaxtooyada dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Laakiin maanta haddaad fiiriso sawirka xiga, waa Axmed Al-Sharaac oo mar ahaa nin lagu raadinayay 10 milyan ciddii meel ku sheegto. Ninkii 10-ka milyan lagu raadin jiray, inkastoo hadda madaxiisa laga dulqaaday, Maraykan markuu rabo ku saara, markuu rabo kaa dulqaadaa. Hadda Axmed Sharaac 10 milyan waa laga dulqaaday. Waxaa la leeyahay ninkan ayaa hadda waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa galabta wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Marka laba meel baa meeshan ku jirta. Markii hore wuxuu ahaa Bashaar al Asad oo hadda isaga qaxooti ah. Qofka uu la kulmana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Iiraan waxaa bedelay hadda Turkiga. Bashaar al Asad waxaa bedelay Axmed Al-Sharaa. Meeshaas waxaa laga fahmay siyaasad ahaan isbeddel weyn inuu dhacay, sidaad ka warqabtaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda maanta waxa uu booqday mar kale Dimishiq. Waxaa la sheegay safarkan inay kaga wada hadli doonaan dowladda Turkiga iyo Syria in Syria loo dhisa militarigeeda si deg deg ah, lana diyaariyo isfaham ku aadan inay Syria Turkiga la gasha heshiis difaac, taas oo adkeynaysa baa layiri, yarayn doontana xadgudubka lagu haya xuduudaha dalka Syria. Haddii heshiiskan ay isku afgartaan dowladda Syria iyo nidaamka Erdogan ee Turkiga, waxaa meesha ka bixi doona baa layiri weeraro iyo xadgudub Israa'iil iyo kooxo kale ay ka wadaan gudaha Syria. Waxaanuu Turkiga ballanqaaday inuu dhisi doono awooddii military ee dalka Syria, isagoo u ballanqaada hub casri ah iyo tababar ciidan. Turkiga marka wuxuu leeyahay diyaarad dagaal nuuca ugu casrisan. Waxaa leeyahay Syria diyaaradihii laga burburiyey, hubkii laga burburiyey inta badan waxay ahayd waa hub duq ah, inkastoo ay ku jireen hub cusub oo dambe oo uu siiyey Ruushka. Waxaase aada loola yaabay nidaamka Netanyahu, dowladda cusub ee Syria iyadoo wax hanjabaada u gudbinin, bal cagsigeeda sheegtay inaysan cid dagaal ku ahayn, ayay ku bilowday inay xarumoodii military burburiso, dalkii Syria gudaha usoo gasho, ay kusoo xadgudubto, xitaa dad Suuriyaana oo ku mudaharaaday xuduudda xabaday kusoo furto Israel. Waxaasoo dhan la yaab bay ku noqotay. Marka waxaa leeyahay safarkan labaad ee deg deg ah, horena waxaa u yimid Syria la soco wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo hadda jooga Hakan Fidan iyo Ibrahim oo ah madaxa sirdoonka Turkiga. Hadda mar kale booqashadan marka heshiiskaas ayaa loo saldhiga ayaa la leeyahay. Iyo sidoo kale waxay ka wada hadlayaan qodobka labaad ee muhiimka ah, la dagaalanka Kurdida halista ku ah dalka Turkiga. Turkiga wuxuu rabaa dowladda Syria inuu ka dhaadhiciyo, xitaa iyaga haddaysan dagaalamaynin, ciidamadooda, askartooda diyaar aysan u ahayn, in Turkiga uu diyaar u yahay inuu isaga meel walba ay joogaan Kurdida uu ku ugaarsado, gebi ahaana dalkaas ka baabi'iyo, waayo wuxuu u arkaa inay khatar ku yihiin amnigiisa gudaha. Marka Turkiga ahdaafta ugu waaweyn ee qayb uu uga noqday dagaalkan Syria, number one waa dantiisa. Turkiga waxaa la sheegaa wax walba nationalismka inay uga horeyso, wadaniyadda wadankooda wax walba uga horeeya. Nimanka Suuriyaanka niman ka sharyar maahan, waa niman cajiib. Syria waa dal lala yaabay. Durbo markay Bashaar laga saaray, wixii Sunni ahaa banaankii jiray, wixii Siiriyaan oo ka maqnaa Syria gudaheeda dalkii way kusoo qoomeen, way kusoo noqdeen, iyadoo qof walba xirfadiisii ula soo noqday. Waxaa leeyahay waqti yar haddaysan Suuriya wax kale ka dhicin, waxay noqon doontaa wadanka ugu dhisan uguna quruxda badan een bariga dhexu noqon doonaa baa laleeyahay. Dalal badan oo bariga dhexe ku yaala sida Masar iyo kuwo kale iyo Jordan iyo waxaa dhaafi doonaa laleeyahay Lubnaan iyo Syria, sababtoo dad xadaarad leh oo jecel dalkooda ayaa ku nool baa laleeyahay. Iyo dowladda cusub oo qabsatay hadda Syria oo iyada ku dadaalaysa inay dadka reer Syria isku soo dhaweyso, isku soo dhawaasho ay ka shaqeyso. Waayo walaalaha qiimiga lahow, marka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga safarkii saddexdaas qodob buu xambaarsan yahay. Ka koowaad oo ah dhisida ciidamada Syria iyo heshiis inuu la soo saxiixo la dagaalanka Kurdida, iyo kan saddexaad oo ah ilaalinta xuduudaha dalkaasi, oo macnaheedu ay tahay heshiis guud oo difaac in loo dhiso.
Marka waxaa heshiiska ciidamada soo hoosgelayo 2000 ee ciidan ee Bashaar al Asad uu lahaa ee dib loo soo celiyay, Ciraaq ka soo noqday 2000. Barnaamijkeeni daraad baan kusoo darnay oo ciidamada reer Syria ah ayaa basas waaweyn looga soo qaaday Ciraaq lana keenay Syria. Ciidamadaas marka waxay u baahan yihiin wax la dhaho dib u habeyn, in asluubtoodii la hagaajiyo, in wax badan la taro, in la qalabeeyo. Wax badan baa ka maqan baa laleeyahay. Marka ciidamo kale oo iyaga dhanka Lubnaan aaday ayaa iyagana sheegay inay soo noqonayaan oo dalkooda ay kusoo noqonayaan. Nidaamka Syriana waxay u fidiyeen cafis, laakiin waxaa laleeyahay haddaan ciidamada tababar loo fidin, rehabilitation loo samaynin, la hagaajinin, Syria ayay khatar ku noqon doonaan. Waayo ciidanka 60 sano, 50 sano ciidanka Syria waxaa haystay nidaam kaligistali as ah oo maskax qariban ayuu xambaarsanaa baa laleeyahay. Marka raggan cusuba hadda meesha qabsaday waxay u baahan yihiin si degan oo aayara inay dadkan bal u qiimeeyaan, loona macaamila, ayna noqonin mid lagu degdego. Walaalaha qiimiga lahow, weli dowladda Syria dhisma ayaa ku socda. Bisha sanadka soo socda, bisha saddexaad ee Maajna, waxaa looga rajaynayaa inay u gudbaan dowlad rasmi ah, xilligaas oo ah xilliga uu ku egyahay mandate-ka iyo xilliga la magacaabay inay xilka sii hayso dowladan kumeelgaarka ah ee ay hogaaminayeen Axmed Shareec iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Albashiir. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tan intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.